Gabdho ilaa afar ay imaaday oo ilmo u baahan. Gabdhihii marka gabar baa noogu darneed, Ilaahay xoolo siiyey, majaalis qur-aanna qayb ka ahayd, ardaydana ka mid ahayd. Intayna wanaajisay bay waxay tiri: "Culimo Allah, in ilmaan rabaa, weligee ma dhalin. Waxaan laygu yidhi ma dhalaysid." Anna waxaan ku yidhi: "Biidni illah waa dhalaysa." Magaceedan aan sheega mar ilkaasoo xaqiiqo waxaan ogaaday cudur ma jiro ama baahi ma jirto, qadar kasta hala ekaatee oo qur-aanka.
Waxaan rabaa Sheekh Xasan, xagga dhalmada dad badanoo waxaa jira dee xilligan Ilaahay baa qur-aan ku sheegay, qof wiilal buu siiyaa, qof gabdhuu siiyaa, qof waa isugu daraa, qofna Ilaahay baa waxa weye ka dhigay qof aan dhalaynin. Haddana marka qaarkood waxaa laga yaabaa wax dadaal u baahan inuu jiro, oo hadda waad aragtayoo dad baa isbitaallo tago oo ilmo lagu beeraa. Ma jiraan dad idiin yimaado oo arrimaha ilmo raadinayo oo qur-aankii markaa ku akhridan Ilaahay uu nasri iyo guul siiyey?
Afar qofaan ogaa.
Ma noo sheeg sidee ku dhacday?
Qur-aanka waa duco. Nabiguna wuxuu yidhi: "Maa yarudda alqadru ila ducaa." Wax qoran wax kaa celinaya ma jiro ilaa duco mooyaane. Gabdho ilaa afar ay imaaday oo ilmo u baahna.
Afartuba?
Afartaba.
Reere leh.
Reere leh. Qaar weligood ma dhalin, qaarna dhalmadaa ka dahday. Qur-aankaasaan ku akhrinay, waxaan dhahnaa: "Niyeyso, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithina ku jirta soo maaha? Nabi Zakariya ducadiisa ku jirta soo maaha? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wakaanat imraatii caaqira uu dhahay, Ilaahay jala jalaaluhu siiyey. Marka ilkaasoo xaqiiqo waxaan ogaaday cudur ma jiro ama baahi ma jirto, qadar kasta hala ekaatee oo qur-aanka laga helay. Oo ka gabdhihii marka gabar baa noogu darneed, Ilaahay xoolo siiyey, majaalis qur-aanna qayb ka ahayd, ardaydana ka mid ahayd. Intayna wanaajisay bay waxay tiri: "Culimo Allah, in ilmaan rabaa, weligee ma dhalin. Waxaan laygu yidhi ma dhalaysid."
Marka muddo intee leg bay reer lahayd?
Ma ogi, laakiin inaysan ilmo dhalin bay noo sheegtay, laakiin muddo tawiila, gabar weyn waa, gabar weyn waa.
Isbitaallada tagtaa ku yidhi marka ma
Meelaysan tegin malaha. Xataa qaara intay isku beerid ay tagaan ay ka fashilmaan. De waxaan haddii Ilaahay kuu qorin ma qormaayaan. Marka haddii Ilaahgiiyo shalay caqiim kaa dhigay, Zakariya calayhi salaam zawjadiisu caqiimad ah, asoo waayeel ahoo rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala ra'su shayban, ceebihii qof uusan waxba ku dhali lahayn Ilaahay meesha uu noogu soo sheegay, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Laakiin wuxuu Ilaahayow kuguma hungoobi jirin, waxaan ku weydiiye waa kaa heli jiray. Yaqiintaasaa loo baahan yahay. Gabadha yaqiinta ila imaatay, anna waxaan ku idhi: "Biidni illah waa dhalaysa." Magaceedan aan sheega ma rabo. Waa dhalaysaan ku idhi. Sanad ay raadinaysa gabadhaas, sanad ayadoo ay raadinayso ayaan waxaan isku aragnay Kilimani Mall. Farxadday farxday inay isalaanto ayaan ka sigtay. Wayna ooysay. Muddayna raadinay. Dad Ilaahay dadkii iska kaa jeclaa jira mugta, ama qof Ilaahay kuu addoominaya iska jiro. Gabadhii way noo imaatay majaalis qur'aan. Haddana inay noo imaato sanad ay ku qaadatay oo imaashadiiaba loo diiday, oo dee shayaadiinta waa shaqo culus ay hayaan mugta. Gabadhii qur-aankaan saarnay, way dhashay. Farxad darteed gabadhii bas waxay noo soo iibisay 2,500,000.
Bas.
Bas oo hadda ilmaha lagu qaadaba oo cuseeb ah oo 2 million and half la gadaayo, farxad darteed u keentay.
Maasha Allah.
Marna 4 milyanay ku dartay oo dhismaha masaajidka. Marka hadda cunugii wuu u joogaa.
Aad iyo
Hadda waxay tiri: "Haddana waxaan baadan goobaynaa mid labaad, inaan haddana khatmaadka dib u bilowna rabnaa." Yaqiinteeda unbaa Ilaahay meesha gaarsiiyey. Wiilkii Maxamed la dhaha wuu joogaa. Waa waxyaabaan Ilaahay ugu mahadcelinay ka mid tahay.
Aad iyo
Gabar kale oo Turki joogta ugu horeysay, ayadana way dhashay, wallahi alxamdu walminna. Nin madaxa islaantiisa ayadana weli dhalin, oo labadoodaba anigu shakhsiyan xataa si gooni qur-aan u saaray oo qolka jiifka qur-aan ku saaray. Ilaahay ubad siiye subxaana wa tacaala cunugooda. Asagana Maxamed la yirahdo wuu jooga. Gabar kalo oo reer tabareed ah oo qisada meesha ka dhacday ka mid ah, ayadaa iigu bishaaraysay. Kelimaadkan jeedinaya maqashay, markas way noo imaataa. Annaka meesha dadka kama reebana, waa meel furan. Aragayga lacag ma aha, imaashaha in la imaanayo lacag ma aha.
Marka dhakhaatiir waxaa tihi lacag la'aan lagu arkayo.
Lacag la'aan. Taladan lacag la'aan ku bixinaa, laakiin lacag wax ka weynaan qaadanayo Ilaah baan La ganacsanaa rabbigeen baan, maadaama gabadhan farxad qalbigeeda uu gelayo ay duceynayso, intaas wax badan meesha ka raadina. Almuhim, waxaa dhacday marka gabadhii intay imaanaysa, cuniga ka xanuunsanaa qur-aana loo saaray, ilmihiia ka soo daahay, maalin kastoo imaanaysa. Marka mar kastoon qur-aanka dhamayn waa la duceeya. Qof kastoo meesha nala joog, Ilaahay oo muraadkiisa u sahlan dhahno. Shaah iyo timir iyo quraacna qofka imaada anaku nagu leeyahay. Inta doonto ha noqoto dadka imaanayo, tiradooda hala ekaato, wixii Ilaahay keeno waa inagu filan yihiin. Dad qaara waxaa jiro, alxamdulilah, laakiin dadka waxaan u sheegaa sadaqadana dadaa baxsado, ani ma ahan. Dad qaara waxaa jiro 8 bilood nala joogo oo meesha nala fadhiyo, subax kastana oo imaado. Markaan fiirinay tabarna ay hayso, xafiiskan waxaa loogu qoray 1000 shilin subaxda in la siiyo, maadaama qur-aanka ay jecel yihiin. Tagsigii waa marka go-an baagi qada qur'aan intay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Maalintee noo imaada, habeenkiina waa iska rawaxa. Marka gabadhii ugu dambeysay marka hadda oo aada iga farxisay, waxay tiri intaan imaanayay qur-aankaa la isaaray, adiga anuu gabadha xaaskayga dhalaysay isbitaalkan Relance uu ahaanba, Relance maa dhahay, istisoosiye ku yaal. Anoo marka isbitaalka joogo, gabar madow isku rafaadsanayo, gelitaanka la ii diidan yahayo, maxaa rabtaa la leeyahay, bay gabadhi dhinaca ka soo baxa, wardaa Sheekh Kubwa sana ay dhahaysay.
Asaas.
Haloo baneeyo. Sidii aan ku galay marka. Gabadhii iga soo dabagalsho waxay u tiri, "Sheekhow, aan kuu bishaareeyo." Haye. Waxay tiri, "Ani majaalis qur'aana ka tirsana, subax kastaan idin imaada. Adi sooma dhihin qofka muraadkiisa niyada ha ku qabsado? Waxaan niyeysanaya inuu Ilaahay ubad isiiyo. Maanta 3 bilood uuraan leeyahay, baaritaan iyo ballana meesha uu yimid. Arrintaasna fadligeeda bacdallahi idinkaa iskale."
Maasha Allah.
Waxaa kaloo lagu helaa, waxaa aada loo jecel yahay guur soomaan. Gabdhaha guur la-aana ku dhacday, waa rafaadsan yihiin, qur-aanka laga helaa guurka.
Ma idin yimaadeen wax Guur raadinaya?
Way dhacday. Way dhacday.
Haye. Ma looga sheekee?
Gabadhaan qur-aan saarnay, waxay tiri, "Ma xanuunsan, ilii aafay ma beelana, laakiin waxaan rabaa zawj saalix." Wax Telefonkan soo wacay maba jirin, wax ila hadlay mala.
Nin wanaagsan. Astaghfir.
Marka sheekhow, in la isoo waco la ii guursadaan rabaa. Qur-aanaan ku tufnay, gabadhay guursatay. De way badan yihiin, hal iyo laba maan.
Garan.
Gabadha marka maalina waxaa dhacday, reeraa ii yimid, waxay yidhahdeen, "Hebelaayo ma garanaysaa sheekho?" Magaciiyaan garanaa marka. Haa, igu dheheen, waad saarayso qur-aanka ina Ilaahay reer u siiyo, ducada aad ugu daraysa. Haa, gabadhii waa la guursaday. Lacagoo lacag lama sheega, cawro waaye, laakiin waxay tiri, "Sooriidaadi weeye." Ma garatay? Ilaan aabbihii wuxuu qaadanaya in la mid ah ayaaba la ii keenay.
Aad iyo
Mar gabdhaha dhinacaasna waan ka dhisnaa. Kitiyo adiga guri qur'aanka waxaan ogaaday marka oo yaqiin ah oo anigu iga dhaadhacsan, wax ma jiro loo baahan yahay in qur-aanka laga helaa.
Waayahay, dumarkii baad ka sheekaysay, yar iyo weynba. Rag dee dumar raggoodii keena baa ka sheekaysay. Bal dhallinyaradii ragga ayaa ka warram, idin yimaadaan ama guur ha doonaan ama caafimaad ha doonaan, waxay dooni ha doonaan?
Kursi doona noo yama.
Oo la kursiga lagu duceeyo.
Election lagu jira, election maa la horta.
Ay, doorashadii.
Doorashada lagu jira ogta. Kursi doona noo imaado oo meeshaasaan ka taaganahay, si baan u taaganahay, saasaan wax rabaa. Anaga waxaan ku fiicannaha marka kaamira ma isticmaalno. Aada u nacabna, waayo ilkaas hadda adigoo shaa iska cabaa meel fadhiyo, haddii kaamira lagu soo aadiyo, marka u yartaa inaa istaagton baa istoosinaysa.
Isla hagaajiso.
Ah, waa ka fahanta. Marka dadkii masaakiinta oo xanuunsan inaan fursad ku gaadno oo gabadhii oo biyo lagu shushubayo oo kale ama dhar khafiif wadato. Dad qaar dharkooda dhar fiican ma wataan. Annaga meel hadda xirana u sameyn gabdhihii oo khaas aan la arkayn aslan. Horteeda dhan lama fadhiisto ilaa dadka ay ku qanacsan yihiin oo aniga iyo qofka markaas qur-aanka akhrina mooyaane, macallimiin gadaal ay ka fadhiistaan. Marka kaamira ma jirto, kaamira dadka kama duubno, laakiin sawir waan galnaa. Qofkii noo imaado isla sawir iyo waa macquul, laakiin in qof qur-aan la saarayo lagu dul qabto absolute ma dhicin. Waayo xuquuqda aan leeyahay bay leeyihiin ayakana. Mideeda kalena baahi maanta aan qof xanuunsan inaan qur-aan video ku qabano saasuu ahaa iyo haddana saas before iyo after kusoo qorno, Ilaahay nama baahidaasi nama hayso, alxamdulilaahi. Ikhlaaskaas waxaa iskaga socdaan. Madaxa noo imaado, gafaniyaalaa imaado oo kuraastooda qaar waa khalkhal galayo dib loogu celiyey.
Difaac rabaa.
Way dhacday, way dhacday. Waa dee qur-aanka wax kasta laga helaa.
Waa run.
Hadda midaa la sheegaya, midbaa mid gafanayaasha ilaa saddexaan horta u duceyna qur-aan saaray anigu shakhsiyan oo boosaskoodana ku noqday hadda haysto. Midaa markaan la filayn baa Sanadkii 5 sano ka hor kaaga hadlooya, mid la filayno markaas inuu gafano noqdo aan Quraan saaraa gafano noqday. Mid taajiroo marka hadda xoolo badan haysto, magac aad loo yaqaano leeyahay, rabo inaan sheega ma rabo, daduu soo dirsaday. Wuxuu yidhi: "Ani culimo kale hala iga daayo," yidhi, "culimo kale uma baahni. Ninkaas hebel ah, shiikhii quraamiyey Nairobi joogaa hala ii raadiyo," yidhi. Ima yaqaano marka asaga.
Waa saas.
Shaashaadku iga arkay, laakiin magacaan ima garanayo. Waxaa la ii raadiyo, dadkii i raadinaa imaada marka.
Marka ninkii gafanaha noqday wey.
Nin la filayn baa ka soo hoos baxay, asagoo xoolo haysto meesha geli rabo aa ninkaasoo ka dulqaaday.
Marka ninkan Qur-aanka ku
Ninkan waxbuu wataa marka burhaanta saaran. Wuu yidhi ninkii ninkan Qur'aan soo saaray mooyaane culimo kale maba rabo, yidhi, hala ii raadin ninkaas. Wixii la rabo, wixii dhaqaalo bixin anaa baxsanaya. Marka Qur'aanka burhaantaasi ayuu wataa.
Ku yimaad marka ninkii?
Mali soo socdaa.
Soo socda.
Adigu soo jira.
Aad ku jira. Waaye.
Soo socda, weliba ma imaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hordhaca imaado madaxdiisa soo booqatay.
Marka ballan buu qabsaa dabcan.
Dabcan waa imaan doona.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Waayahay. Su-aalaan meeshan ku hayaa, waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadduu Ilahay yidhaahdo, Sheekh Xasan, maadaama Qur-aanka lagugu yaqaano, hadda ka hor maraan waraysi kaa qaaday markii igu horreysay oo 2021-kan inaan u malayn, waxaad ii sheegtay markii aad yarayd inaadan dugsi Qur-aanka aadan jeclayn. Laakiin hadda maantana alxamdulilah, fadliga Ilaahay waa kanoo nin Qur-aankii inuu loogu soo hagaagayaa tahay.
Allahuma laka alxamd.
Oo Ingiriis iyo Sawaaxili aan loogu imaanaynin. Waxaan rabaa marka bal sidee Qur-aanku saameyn kuugu yeeshay ama uu noloshaada u bedelay?
Allah ku barakeeyo. Horta su'aalaha qaar iyo fikirka qaar marka lagu jeediyo wax badanaa laga faa'iidaa. Aniguna waxaan aad u jeclahay, dadka qaarna igu nacaan, inaan dadka u mahadceliyo. Oo qof abaal i gashtay, abaal ii galay ma jiro ilaa waan u mahadceliyaa. Waxaan rabaa inaan meeshan ka xuso Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir soo ma? Horta Fahad siyaasiyiin badanaa jirta, laakiin waa ka aftahansan yahay. Warkiisna daduu aad u galaa. Sababta markaa rabaa inaan idin sheego, waa ninka ahlu Qur'aan wey. Maalinaan ballansaday waxaan isku aragnay Dawxa.
Marka waa xillima?
Waa 10 sano, 7 sano ka hor taqriiban.
Waa xilli wariyaha.
Anaa Nairobi imaanin waay, anoo Nairobi imaanin wey. Weriina ma ahayn dabcan, weriye ma ahayn. Dee war siyaasadda Soomaaliya waa lug buu ku lahaa. Adiguu ii yeeri, anaa ballanta qabsaday, waa u tagay inaan la sheekaysto. Khamiisay ahayd, Suuratu Taxriim u akhrinaya marka.
Marka u tagtay?
Khamiista nidaam waxaa jiro, Qur-aanka sabtiyaa la bilaabaa. Anigu maanta laa yuxib Allahu aljahran ka bilaabay wardiga maalinba shan juz, khamiistaa la dhameeyey. Qoladaasu ku jiraa marka asoo Qur-aan akhrinaya, khamiis cad xiran baan u tagay. Hadalladan haddii dhahday hadallada ka mid uu marka igu yidhi lagugu yaqaano Qur-aanka, kalimaadkaasi anigu wax baan ka baxsadaa. Ilahay waxaan weydiistaa in sida la ii maleynayo si ka fiican Ilahayna nooga dhigo. Ninkaas waan fadhiisanay. Wuxuu yidhi: "Intaadan hadlin su'aalaan ku weydiinaa si sheekadeeni soo baxdo." Markaasaan ku i weydiin kartaa, i weydii. Wuxuu igu yidhi: "Sheekh Xasanow, markaad dhimato maxaa rabtaa in lagugu xasuusto?" Kow. Su-aasha labaad, 5-tan sano soo socdo maxaa rabtaa inaad ka shaqayso oo kuu qorshaysan? Labadaas su-aal weydiiyey. Inta kale fikir oo asaga isii ahayd. Waxaan ku irnay anigu waxaan rabaa in lagu xasuusto reer family Soomaaliyeedoo badan inay Qur-aanka qabsadaan oo Qur-aanka xifdiyaan, oo kelimad aan dhahay ama video ani aan duubay ay daawadeen saameyn ku yeesho, Qur-aanka bartaanoo markaan dhinto kadib maalintii Qur-aanka waxaan ku jeclaanay Waajidi, Allah u naxariiste, oo hadalka markaas Qur-aanka waa la celin jiray. Maalinta ninkaa arkay Qur-aan aan jeclaaday, inay dad noocaas badan ay soo baxaan. Warkayga markaas lagu hayaan aad u jeclahay oo jecli lisaana sidqin fi laakhiriin Ilaahay weydiisto. Waa mid. Midda labaad, 5 sano soo maxaa ka shaqayn rabtaa? Waxaan ku iri Nairobi aan u socdaa, maraakis iyo majaalis iyo meel Qur-aanka lagu baranayo, howlo badan inaan sameeyo ayaan rabaa, ayaan ku iri. Markaasuu yidhi: "Haddaan sheekaysan karnaa." Wuu ii bishaariyey marka. Wuxuu yidhi: "Adduunka qof kasta lambaro ilaashadaa, ninka ugu quruxda badan, ninka ugu xoolaha badan, kaalin koowaad ku jiro, lambar koowaasa aada loo ilaashadaa." Wuxuu igu yidhi: "Sheekh Cali Suufi ka bacdi nin adiga Kaaga horiyey Soomaalidu oo Qur-aanka hoggaanka u haya ma jiro, igu yiri. Oo maxaa ka wadaan, ku yiri. Markaasuu yidhi, reerkaadii iyo ilmahaadii iyo ku dadaalda Qur-aanka ku dadaashay iyo markaan ku weydiiyey aad leedahay siyaasaan gala ima dhihin oo aad leedahay majaalis iyo maraakis in Qur-aankii baan hoshiis inaan bilaabo rabaa i dhahday, lambarkaasi adaa iska leh, ilaashuu igu yiri.
Waay, waa qodob.
Oo weligii ma sheegin. Dee Fahad bishaaraadka uu igu bishaariyey runtii aad igaga farxiyey ka mid ahayd, waayo markaad kheer wado aad wado, dee qofka ku taageeraya qof lacag ku siiya keliya maahan, kelima tayiba. Adi marka hadda waxaa tiri maadaama aad tahay qof lagu yaqaano Qur'aanka, wax weyn, war weyn waa warkaas, warka Fahad Yaasiin meeshuu ka soo galay.
Aad iyo aad.
Marka Allah ku barakeeyo. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaa jala jalaaluh camalkeena khaalis inuu Ilaahay ka dhigo, Qur'aankana dadkii oo loogu imaanayay oo laga soo doonanayo inuu Ilaahay naga dhigo. Ilahay taasaan weydiisanaynaa. Su-aashii marka igu soo celiy maadaama warka laga soo dhexgalay.
Waxay ahayd Sidee Qur-aanku saameyn kuugu yeeshay ama noloshaada uu bedelay?
Allah ku xifdiyo. Qur'aanka dabcan hadda nin dhibaato ka muuqata may, haddii nolol jirtana intay igu fiican oo Ilaahay i siiyey.
Alxamdulilah.
Dhinaca reerahayga ha noqdaan, aan afar keliyan qabaa, ma badno. Reeraha mad haddaan ka hadlo, ilmahayga haddaan ka hadlo, nolol qurux badanaan ku jirnaa. Wax kaloo maantana qurxiyeyna iima muuqdaan aan ka ahayn kalaam Allah subxaana wa tacaala.
Aad iyo Waaya, qofku inuu Qur-aanku ula noolaado muxuu u baahan yahay?
Waa ka bax.
Si uu Qur-aanku ula noolaado muxuu u baahan yahay inuu sameeyo ama shuruudahee ay u baahan tahay in laga helo?
Allah ybarik fiik. Awalan horta Qur-aanka iskala noolow ma ahan inuu Ilaahay kuu dooro wey. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadka uu doortay. Nahdi bihi man nashaau, Ilaah yiri. Intaadan la noolan horta waa inuu Ilaahay ku doortaa. Ma markaan guurka markaan ka hadlayo waxaan dhahaa gabdhaha Qur-aanka yaqaan hala guursado. Sheekh, hadday qurux badneen oo xoogoo isku aadaneen, kuwii kilaaba cirkaasi ka soo dhacay waad moodaa malaa'iga aad moodido social mediaha ku jiro kuwaas waxaan dhahaa, war hooy, gabadhan intaadan adig dooranin Ilaah baa doortay, waa qalbi Ilaahay doortay. Gabadh xaafi Qur-aan ma tahay, nooc kasta ha ahaato, Ilaah baa kaa hor doortay. Ilaahay wuxuu doortay aad doorar weynayna dooro aan dhahaa. Horta Qur-aanka inuu Ilaahay kuu dooro, Ilaahay ku siiya lambar kow ah. Tan labaad, ma lagu doortay oo jagadii xilkii ma laguu dhiibay, inaa ilaashatid, akhris badan, ku dhaqankiisii inaad jeclaato, inaad ogaato waxyaabaha macallimiinta qaar ka mid ay ku gacangalanay ka mid tahay, inaad ogaato ninka ugu taajirsan inaad tahay. Qur-aan ma haysataa? Aqnaa rajul fi lcaalam inaad tahay. Waayo masaajid haddaa u kalahdo, Nebigu wuxuu yidhi, oo aayad soo barato, laba soo barato, ayaa waxaa ka qiimo badan geeli kan quruxsanoo kurskiisa weyno. Dee hal aayad ayaa waxaad ku helaysaa, waxaad la mid tahay qof geeli kan u qurux geela. Hadda geeli ma joogeen, laakiin V8 baabuurta aad loo jecel yahay, V8 ka oo kale, hal aayad akhrisay, hal V8 aad heshay. Laba akhrisay, V8 labaad aad heshay. V8 ka aad loo jecel yahay, gawaarida ugu qaalisan wey. Meeshaas waxa ugu qaalisan lagu socdo markaasi waxay ahaayeen geela lagu xisaabtami jiray. Marka ahlu Qur'aan haddaad adigu Qur-aankeena qabsato oo Ilaahay ku doorto kow, Qur-aankeena jeclaato, qof kaa taajirsan inuu adduunka jooginna yaqiinsato, Qur-aanka la noosha, Qur-aanka caafimaadaad ka helaysaa lambar kow. Waxaad ka helaysaa farxad daa'ima aan kala go' lahayn. Waxaad ka helaysaa difaac. Soo meelaha hadda marka la joogo waardiye lama samaysto oo kaamirooyin iyo albaab xidha soo maahan. Qur-aanka difaacaada wey, shar iyo shaydaan ayuu kaa difaaca. Qur-aanka wuxuu arkaa kaamiraadkiisii cadowga isha qabanayso kan isha qabanayn. Qof noocaas haysta ma jiraan. Hadda madaxweynayaasha oo kale gawaari waxay ku jiraan oo xabad aan Trump oo kale hadda markuu meelaha aadayo gaaris khaas u qaataa sooma. Cadaab dhan waxaa ku filan in gaariga ka damo oo banaayadaasi lagu meesha lagu cadaabaya lagu ku jiraaba already, asaa isgeliyey, waayo kama soo bixi karo. Qur'aanka adduunkan saan u weyn shartii dhex taallo Ilaahay kaaga xijaaba subxaana wa tacaala.
Wuu ku ilaaliyaa cadowga kan isha qabanaya, kan isha qabanaya asaa qabanayo, arkaayo. Aayatul Kursi habeen qofka akhrisnay wuxuu yidhi way ku fala, waa waxa weeye shaydaan gurigiis kuma soo dhawaanayo. Labada aayadood Baqara u dambaysa qofkii akhriyo way ku filantahay habeenkiisi, waardihiisi waa ku filanta. Marka Qur-aanka waa la noolaashihiisi waxay u baahan tahay inuu Ilaahay ku ogolaado. Markuu ku ogolaadana jaaniskii lagu siinayna haddana qabsato. Haddii qabsan weyso adigu dee inaad daciif tahay ama Qur-aanka wax liita uu yahay qalbigaad uu galana, wain tatawallow yastabdil qowman ghayrakum, adna waa lagugu cadaabiyo. Ina hada alqur'aana yarfacu aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Waxaan ogahay dad Ilaahay Qur-aanka baray, tijaaro raadiyey, ganacsi galay, kusoo bahdilmay. Kii kaloon Qur-aan la siinin ganacsigiisa dukaamanuu furana, lacag waatana. Kii Qur-aanka ka soo tagay la meel weynuu ka soo tagay, kii Qur-aanka ka soo tagay markuu ganacsi bilaababa wixii khasaare iyo meelay ka baxeen iyo baraka la'aan iyo ciqaabo ku jira. Ilaahay inuu goodiyey subxaana wa tacaala: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka. Acrada bimacnaa dee waxaan markaan anigu salaama wax ku siiso igama jiisan kartid, laakiin haddaan waxba ku siin maxaa iga jiisane? Marka Ilaahay qofaan Qur-aan siiyo oo karaameeyey oo ka jeestay Qur-aanka, maciishatan danka hore, nolol ciriiriya ayuu ku noolanaa, barakana heli maayo. Marka Qur-aanka dadka la noolaashihiisii wuxuu u baahan yahay dadaal badan in lagu bixiyo. Ilahayna waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadkaasi.
Aamiin. Waaya, inkastoo jawaabaha qaar aad sheegtay, haddana qofkii Qur-aanka la noolaada muxuu helayaa?
Wax kasto. Qur-aanka rabbigaadu ku baraa Ilaah inaad barato, Ilaah inaad ka sheekayso mar waliba, Ilaah inaad calaaqa la yeelato. Markaa akhrinaysa Qur-aanka asaa ku soo jiidanaya. Aayad shalay aan akhrinaya macallimiintana u sheegay: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Roobaa da'ay markaas, aayaddaasaa marka yara dul istaagay. Ana mufasirna ma ihi, laakiin de haddana waxoogaa de aayad waan fahamka Ilaahay intuu iga siiyey un baan ka soo qaatay. Roobkii waxaan arkay Nairobi inaan roob ku qabanayo, haddana tifiq tifiq ah. Hal mar lama soo deyn, ilaa agtiis wax kuma yara, laakiin waa la soo gaagaabiyey aayar aayar, raxmatan bina. Marka laakiin haddii majaalis Qur'aan inta hadda ku fadhiso la mid ah oo biyo is haysta lagu soo deyn lahaa, ka war wax dhulkan wuu go'i lahaa, wax jiri lahaana ma jiro. Min raxmati jala jalaal wuxuu yidhi: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inu. Wax kasto makhsanka lagu aruuriyo, meesha lagu hayo, ana kaa hayno yidhi. Wamaa nunazilu ilaa biqadarin macluum, qadar macluumaana soo dejinaa. Dadka nolosha waa loo kala qaybiyey. Dadaa inay qani noqdaan danba uguma jirto, batar iyo kibir iyo adduunka fasaadinaya. Faqrigaas in lagu hayo oo quutulyoomka $1 igu soo tuur inuu ku hayo ayaa maslaxadiisa ku jirtaa. Ilaahay saasuu u qadaraa subxaana wa tacaala. Midna noloshiisa asoon taajir noqonin maba u salaaxmaysaba. Ilaahay waxaan weydiistay marka: Ilaahayow, taajiriintan ka bixi karaa anige, faqri iima roone, Ilaahu taajir iga dhig. Oo Ilaahay weydiista oo qof isku filan oo noloshiisa ku filan Ilaahu iga dhig, adaa igu filnaan kara. Roobkii markaan arkay marka dee khazaa'inu mala, roobkaasaa hayo subxaana wa tacaala. Laakiin dadka soo lagu naxariisto, wax yaroo ku anfacayo dhulkana hadday sii buuxinaynin oo dhaawacan dhibna keenaynin, ummaddana kala jaraynin, ila masaa'ib mar iska dhac way dhacdaa, laakiin badanaa Ilahay raxmadiisii subxaana wa tacaala ayuu nagu dul hayaa. Mar Qur'aanka asaa ku tawjiihinaya marka ina hada alqur'aana yahdi, wuxuu helayaa inuu Qur-aanka hoggaankaada u noqdo. Dadka waxaan kala hadlaa isbitaalada aadayo, isbitaal ha aadin ku dhihi maayo, aad, laakiin intaadan aadin toddoba khatmo qaado, hal khatmo qaado, saddex qaado. Muxuu isiinaa uu yidhaha marka Qur-aanka maxaan ka helaa? Dee Qur-aanka wuxuu ku siinaa dhakhaatiir badanaa meel furatay, qaaraa barbaratooy ah oo inay ku qalaan diyaar u ah. Qalidii intaan lagu qalin ka horna waxaa lagaa saxiixa warqad sharci u yaalo weeye, mana khilaafi kartid. Tayib, ninkan wuu ku dilaaba, wuu kugu barbaranaya, waa hadduuba training maba haystaba. Midna cabqari weeye, 30 sano dadka qalayay, kan 30-ka sano Ilahay ku hagaajinaa. Marka Qur-aanka hoggaan wuxuu taraya mogta, wuxuu kugu hagaajinaa kan markaasi oo dantaada ka helaysid, muddo badana kaa qaadanayn. Laakiin dadka ma aragta isbitaal Hindiya tagayaan oo Lahore maa lahay maalihiin Bakistan qaalaa tago, wuxuu leeyahay 20 dhakhtaraan soo maray, waayo ma hagaagsan, hoggaan ma haysto, daliil fiican ma haysto, meel lagaga horeeyey ma aha. Waxyaabaha kale oo dhacay waxaa ka mid ah Turkiyan joogi jiray, caafimaada loo soo aadi jiray. Waxaa dhacayo Elka Xasow, niman qowlaysata ah jooga, dhakhtarna aan ahayn.
Luuqadii ay barteen. Soomaali meel kastoo lagaga faa'iidaystay. Dadkii xanuunsanoo masaakiinta ahaa ayaa waxaa leeyahay elborka lagu soo dhaweyna, anaa garanaya afkii walaalkiin ahay, Soomaali ahay, nakeen. Wuxuu tagaa dhakhtar barbaratooy ah uu la soo heshiina, wuxuu leeyahay kan Soomaali waay, anaa afkiisa garanaya, $1000aan ka soo qaada. Ani maxaan leeyahay? Waxaa la dalaalaa ninkii oo tacbaan oo sariir lagu wado aan guri laga raadina. Wuxuu leeyahay marka 500 anaa iskale, shan, okay, qofka keenta 500 qaado. Meel kuuma dayaya markaas shantiisa u nuurayso. Kii hadda barbaratooyga ah oo gacanta kuu gelinaa imisaa dhimatay. Marka Soomaaliya nina isbitaalku ku dhintay soo bixiya, waayo qofaan garanayna loo geeyey. Ayib, adi marka intaas waxaan intaas la gaarin hoggaan quraan ka dhigo. Waxaa igu dhacay marka wiil oo isbitaalka weyn oo Digfer laga keenay, 4 bilood jiro, ayaa hooyadiis aabihiis ay imaadeen majaalis quraan. Waan la yaa, waxay dhaheen, sheekho, beriyo wiilkan qaliin leeyahay, xidgihii xididkii feeraha dhexdooda xidid ku jira adi wadnaha ay xidida xiran, in la furaa la rabaa, dabcan la jeexa, dabcan laser iyo wadii wixii loo adeegsadaba. Waxay dhaheen qur-aankan aaminsannahay, kanaana noo horeeyey wiil yaroo qurux badan oo 4 bilood, maxaa la qali 4 bilood asaba hal cad isku xiran weeye, ayaan rabaa inaan qalin u wadno, qur-aanka noo saar. Waan fadhiisiyey, qur-aankaan ku akhriyey. Ilaahay fadligii way say ii sheegeen, aniga goobjoog ma ahayn. Waxay dhaheen dhakhtarkii markaan u geynay wuxuu yidhi cunugan iyo warqadahan isma laha.
Waa caafimaad qaba.
Waa caafimaad qabaa, xidid xiran iyo xidgaadkan yaa abuura xididka?
Allah.
Wadnaa leedahay, wadnaa leedahay, soo ma? Aniga wiligay ma arkin teeda, taada ma aragta? Beerkaadana ma aragta? Kelina caafimaadana qabtaa, soo ma? Yaa ku siiyey?
Allah.
Markay wax gaaraan Ilaahay u sheeg, antoo meel kale u cararin Ilaahay usoo carar. Ilahayna wuxuu leeyahay fafiruu ila Allah. Baaraka Allah fiikum.